الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 27 عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع الناس عليه، وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله تعالى عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن، رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. Cashirkan cashirkii sideedaadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa alaxaadiis fi larbaciina lilimaami Nawawiy raximahullah. Cashirka toddobiya, xadiidka 27aad ee cashirku ka bilaabanayo waxaa weeriyey saxaabi jaliila Nawaas ibni Samcaan la yidhaah. Wuxuu ku saabsan yahay waxa biri iyo ismi la yidhi. Waxaa jira ashyaa ama magacyaal guud oo ama waxa san oo dhan baa guda gala ama waxa xun oo dhan baa guda gala. Markaad maqashid shar, markaad maqashid ismi, markaad maqashid macsiya, markaad maqashid sayi'a, waxaa guda galaya waxa xun oo dhan. Kolkaad maqashid mathalan taaco ama biri ama khayr ama xasana, waxaa guda galaya waxa wanaagsan oo dhan. Kolka saxaabigan jaliilka Nawaas ibni Samcaan ayaa rasuulka u yimid, labadaasuu weydiinayey: biri maxaa la yidhaha, ismina maxaa la yidhaha? Markaa tacaariif iyo tilmaan lagu garto ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga u sheegay. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah: alxadiidu 27, xadiidkii 27aad, can Inawaas baa laga wariyey ibni Samcaan, Samcaan wiilkii ahaa Nawaas, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa rabbi koraaye canhu Nawaas xaggiisa, can innabiyi suubanaha xaggiisa ayuu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi suubanaha korkiisa wa calaa aalihi inta rumaysay raacday korkooda eebba naxariisa ku badiyo, wasallama nabadgelyo allaha ku badiye. Qaala in nabigu yidhi baa waxaa maqlaayey Nawaas ibni Samcaan ama ka wariyey nabiga, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albiru waxa samafal la yidhaah xusnulkhuluq, dabeecada wanaagsan wey. Kolkaa biriga xusnulkhuluqa waa ka ballaaran yahay waana ka baaxidman yahay, laakiin markii biriga la dhex galo, inkastoo waxsan dhammaantii biri lagu magacaabayo, haddana xusnulkhuluqa inuu muhim weyn yahay ayaa meesha ka cad. Alxaju carafay lamid tahay, isagoo xaja arkaan kale leeyahay, carafa niyadii baa ka horraysa, niyaa arkaantii ka mida, oo dawaafkii baa ka mida, oo sacyigii baa ka mida, oo tartiib baa ka mida, mucdamil arkaan, wuquuf carafaa ka mida. Maca daalika nabiga xajka howlihiisii wuxuu ka soo qaaday aada u tixgeliyey wuquufka carafa, alxaju carafa. Tanna waa sidii oo kale. Wa ilaa birigu xusnulkhuluq keliya maaha, wanaag dhammaantii baa wada gulo galay, laakiin xusnulkhuluqu inuu aada u daran yahay baa lagu tusay. Albiru samafal, xusnulkhuluq dabeecadoo wanaagsan wey. Xusnulkhuluqu waxaa weeye dhaqanka adiga iyo Allah ka dhexeeya ama adiga iyo addoommo ka dhexeeya inaad si macaan u gudatid oo wanaajisid wey. Weligaa cunfi iyo qahar iyo adeeg iyo cadaadin adaan wax ku raadinin, si ludfi iyo naxariis iyo deganaan leh.
Aad dhaqankaadii Alla ka dhaxeeya u gudatid ee cibaadada adiga iyo addoomaha wixii dhex mara ee beeca ee shiraa ee guura wadahadala aad iyadana macaanaysid. Xusnulkhuluqu waa ka albiru waxa samafala xusnulkhuluq dabeecadda wanaaggeeda. Waalismu ismina waxa ah maa shayga xaaka hoola fii nafsika, sidee buu u hoolayay adiga naftaada waxun markaad samaynaysid, fikirkaad ku fikiraysid, marna aad ka laabanaysid, marna aad ku dhaqaaqaysid, adigii naftaadii baaba xarba iskula jir. Lamid maaha markaa khayrka markaad samaynaysid adoon cidna wax u sheegin, shakina ka qabin, walwalna kugu jirin, baa toos iyo dhiirranaan u samaysaa. Markaasaa ummadda wixii khayrkaa kugu ama kugu maqashana kugu jeclaataa. Laakiin wax markaad aragtid in naftaadu ka soo taagan tahay, adigaba aad diidan tahay, ma yeeshaa, maxaad fashaa? Ismi wey. Awal ismu xumo waxa weeye maa xaaka waxa hoola fii nafsika, naftaada waxa hoola ee markaad samaynaysid aadan degdeg iyo fudayd ku samayn ee baqdin iyo lug hore u qaad, lug dib u qaad, waxaa kugu kalifa oo wakarihta aad nacdid an yatalica inuu ogaado caleyhi korkiisa annaasu dadka. Wixii in lagugu ogaado inaad ama samaysay ama ku tacab jirto aad diidayso, aad qaynayso, la dhuudhuumanayso, khayr male. Kolkaa wax la qariyo qurun baa ku jira, waa run. Amaa waxa wanaagsan adna inaad qarisid ma jeceshid. Sababta waxa weeye waaba fiican yahay wixii, hadduu fiican yahayna Ilaahay iyo addoommadaba raalli bay ka yihiin, dhibkaaga imaanaya male, wax kugu dhiiriya oo kugu jeclaada waxaan ahayna ma jiraan, idan ayaanba qarinin. Laakiin waxa kan ismigaa tilmaantiisii waa ka. Walismu waxaa la yidhaah maa xaaka waxa hoola fii nafsika, naftaada hoola oo wakarihta aad nacdid an yatalica inuu ogaado caleyhi korkiisa annaasu dadka. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey, riwaayo ka duwan kana fidsantiina waata. Wa can Waabisa, Waabisa xaggeed waxaa laga wariyey ibni Macbad, Waabisihii ina Macbadaa, radia allahu rabbi raalli ha noqdo tacaala rabbi koraaye canhu Waabisa xaggi. Qaala Waabisa wuxuu yidhi ataytu aniga Waabisa bnu Macbada ayaa waxaan u imid rasuulallah, alla rasuulkii baan u imid, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi aalkiisana naxariis iyo nabadgeliyo korkooda allaha ku badiyo, wasallama allaha nabadgeliye. Faqaala Waabise wuxuu yidhi markaan rasuulka u imid anigoo danta iyo su-aashaan la imidba aanan sheegan ayaa rasuulka faqaala yidhi ji'ta waa timid tas'alu inaad i weydiiso cani ilbir baad u timid. In waxyi nabiga uu helay ayaa laga yaabaa ama shanqaru uu maqlay, kolkaa isagoon weli su'aalin baa nabiga ka hor dhacay. Ji'ta waabisa waa timid sawmaa tas'alu inaad i weydiiso cani ilbiri, waxaa biri la yidhaah inaad i weydiisaad u timid sawma aha. Qultu waxaan idhi buu yidhi nacam, saasaan u imid. Qaala markaasaa nabigu yidhi istafti qalbaka, qalbigaaga ka jawaab weydii. Sidaad uga jawaab weydiin waxaw waxa naftaada iyo qalbigaaga labadaba samayntiisa ay jecel yihiin, ay ku xasilan yihiin, ay ku degan yihiin, beri baa la yidhaa. Waxa naftaada hoola ee qalbigaaga ku laablaabta ee cidina ogaata uusan jeclayna ismi buu noqonaya. Idan qalbigaaga weydii, jawaabtii adigaa iska helaya. Kolka markaad dib ugu noqoto axwaashaada, wax alla waxa wanaagga naftaadu iyo qalbigaaga waa jecel yihiin inay sameeyaan, dhibaataiyo walwalna kuma qabtid. Laakiin waxa markaad samaynayso adiga naftaada ayaa qalbigaaga dagaal kugu haya oo wixii ayaa diidan tahay. Kiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jawaabay. Qaala nabiga wuxuu yidhi istafti waabise waxaad weydiisaa qalbaka, qalbigaaga jawaabta biriga iyo ismiga weydii. Markii qalbigaaga weydii la yidhi baa loo tilmaamay albiru samafal waxaa maa shayga idma'anad ay xasiisho ilayhi isaga samayntiisa annafsu ay naftu ku xasiisho oo wadma'anna uu ku xasilo isku nagaado ilayhi isaga alqalbu qalbigana uu ku nagaado, kaasaa biri la yidhaa. Walismu dembina maa kii wey xaaka hoola fi nafsi, naftii buu hoolayaa oo walwal iyo yeel iyo hayeelin.
Yuu waktiga kaaga lumaya wataradada waa laablaabanaya ma yeeshaa mase waa iska daysaa fi sadri laabta gudaheeda wuu ku laablaabanayaa. Kolkaa wain aftaaka naasu dadkuba inuu fiican yahay ha kuu jawaabo oo waaftawka ha kuu jawaabeen ee weli laabtaada iyo naftaada wixii kuma ay qanacsana walwal iyo walbahaar baad ku qabtaa. Kolka ismina waa ka walismu waxa weeye maakii xaaka hoolay fi nafsi nafta gudaheeda hoola oo wataradada noqnoqda fi sadri xabadka. Wain aftaaka walow aftaaka haba kuu jawaabo annaasu dadka wa aftawka tawkiid wey dadka calaa xusnihi waxa inuu fiican yahay haba kuu jawaabeen. Kaasaa noqonay xadiidun xadiid wey xadiidkaasoo xasanun wanaagsan rawaynaahu Imaamu Nawawi wey. Xadiidkan waanu warinay dambe kan waabiso wey fii musnadayi limaamayn laba imaam musnadkood gudihii baanu ku warinoo isku yaal. Labada imaam ninka hore waa Axmed ibni Xambal imaami ahli sunna wey ninka labaad waa Daarimi imaamka Daarimi la yidhaahdo wey. Labaduba labadooda kitaab oo kana musnadu Daarimi baa jira iyo musnadulimaam Axmed ibni Xambal awsac kitaab min kutubi alxadiidi wey. Kitaabka labadaa kitaab ayuu xadiidkan ku yaallaa waabisa biisnaadin buuna kula yaallaa isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Kolkaa labadaba xusnulkhuluqi ayay ka sheekaynayaan.